Riwaayad waxaa la sheegaa in gabar u dhalay, yani Dir Samaale ama Dir Irir Samaale oo Doombirada yihahda uu guursaday. Nin culmo u ahaa. Sidaa ogda wararka sida loo dhiga iyo sida xaqiiqada aad bay kala togtay. Nin culmo ah, ahludiin ah, waddanka markaas culamada waa imaan jireen, waa la soo dhaweyn jiray, saas waaye. Inta kale sheeka xariiri waay. Sida saxda waa nin culmo ah, ahludiin ah, caalim ah, waddankaas yimid, Soomaalida dhulkaa uga soo horreysay, walaalihiisa ay soo dhaweeyeen, loo guuriyey, ku farcame wey. Daro Ismaaciil Aljibirti waa qabiil ballaaran maanta, xaqiiqatan Soomaalidu meel fiican kaga jira, halgankeedii iyo jihaadkeedii iyo hoggaankeediina kaalin fiican bay kaga jiraan, horena uga soo jireen. Marka Daro Ismaaciil Aljibirti waxaa la sheegaa inuu ka yimid Cadan, Yemen aan idhaahdo afwan, deegaanka Jibirti ayaa waxa weyaan dhulkaas ku yaala. Abtirsiimihiis waxaa ka soo dhacdaa Maxamed Caqiil, Maxamed Cuqayl, Maxamed Caqiil ibn Abi Taalib ay ka soo dhacdaa. Sabi Samaalahana saas lay waaye, meeshay ka soo dhacdaa. Makhduudaadkii la qoray waxaa laga yaabaa wararka hadda iminka aan sheegayo dad badan inay saluugaan, laakiin yani 200 sano ani waxaan hayaa gurigeyga hadda laga helaa 200 sano ka hor farguridii la qoray baan ka helaa. Saas oo kale waxaan la wadaagay sheekh la yiraahdo Sheekh Axmed Xogsade, waa TV-gan Dalsan, yani xaqiiqatan dadka ayaa mar had mar dhaweyd aan wareysi aan iskala yeelanay, waa in Xamar jooga. Sheekh Xogsade, Sheekh Axmed Cali Nuur Xogsade, xaqiiqatan wax fiican buu ka diyaariyay isagana. Waxaa weeyaan qoraallo hore culimmadii Abgaal ay diyaarisay oo makhtuud ah waan isa wadaagay. Annaga wixii aan xag kahay waa is wadaagay. Marka walow daraasaadku ay waxa ka dhiman yihiin, Sabi Samaalaha iyo Daaroodka dhammaantood waxay ku kulmaan Caqiil in Daalib ay ku kulmaan, waa abtirsiima fog, walcilmu cinda Allahi. Waxaan waa yani waxaa la yihahdaa abtir barasho waxa ka khayroon nebi amaana, yani nasab barasho waxa ka khayroon nebi amaan. Marka rasuulka la amaana ka roona la yiri intii. Marka abtirsiimahan taarikh ahaan baa loo sheegaa, cahdigana waa fog yahay, documentationkan aad buu yaraa. Cilmiga inta maanta lahayo waxaa weeyaan cilmi afeed waaye. Generaal Liqliqito wax fiican buu ka qoray kitaabkiisii taariikhda Soomaali, wadankii filka weynaa ee Bunt. Saas oo kale yani waxaa wax fiican ka diyaariya muxaadaraad iska ah Professor Gandhi. Dhinaca archaeology ahaan iyo qaab ahaan iyo xadaarad ahaan waxa wax fiican ka diyaariyey Professor Maxamed Xaaji Mukhtaar. Waxaa kaloo jira rag fara badan oo mawduucaas waxa ka diyaariya baa jira. Marka haddaanan fogeyn, haddaan soo laabto abtirsiima Jarteenku, ayaanan dhihin Daaroodku, markii dambe dee waddanku tii soo degay. Marka ilaa shan wiil buu dhalay baa la yihahdaa. Shantaasi wiil taqriiban waxaa weeyaan way farcameen, aad u tiro badan yihiin. Sida hadda aan sheegnay le waayo, waa yani Kablalax ayaa ugu tiro badan. Kablalax oo kasoo jeedaa yani Harti iyo Absame kasoo jeeda. Saas oo kale Warsangeli baa jira, yani saas oo kale yani qabaa'il kale tira. Marka Hartida waxa weyan mogtahay Majarteenka iyo Dhulbahantaha iyo Dashiishi intaas. Marka intaasna buug waan ku diyaarinay. Yani waxaa jira si gaara yani Tanada Daarood baa jira, walaalkiisa waxaa jira Ciise mid la yirahda ba ugu yar, Oortabla ayaa jira. Marka intaas waaye. Marka haddii in yar yani buuggaan ku diyaarinay shantaas. Marka hadda maanta beelaha ugu waaweyn marka waxaa ka mid a Ogaadeen iyo Majarteen, kadibna waa Side Daarood oo kasoo jeeda Marixaan. Marixaan oo weliba hadda lagu sheego kitaabka Futuux Xabasha yani waa ku jira. Marka abtirsiimaha Daaroodka uu leeyahay waa qoran tahay. Waxaan marka laba masaadir baa jirta, qabailka waa ka duwan yahay. Masaadir oo dad Carbeed ay qoreen, Shajaratu Zakiya kitaab lagu qoray, iyo mid tan odayaasha oo Daaroodka Soomaalida waddanka jooga ay qoreen, uu ka mid yahay sheekh la yihahdo Shacli Majarteen. Marka tan Shacli Majarteen qoray baan aad u jecelnahay annagu, aadna waafir u ah. Marka.
Ma qarsoona, qolo kasta abtirsiimaheeda iyo ayada taqaana, ayadana laga qaadanaya. Alumam ma'muuna calaa ansaabihim wa saaxib albeyt adraa maa fi, wallahu aclam.